Dadweynaha ku dhaqan tuulada Cali Kune ee deegaanka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana u mahadceliyeen gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo wasiirkiisa biyaha Ciise Oyow, kadib markii dowladda deegaanka ay dadkaasi tuulada u hagaajiyeen ceel biyaha oo ay isticmaali jireen waraabka beeraha iyo xoolaha, islamarkaana muddo ka hadlaysnaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Deeqo Macalin. Waxaan ka mid ahay dadka musharaxa ee kursiga Baqayl ee ku-xiriska u tartamaya ayaan ka mid ahay. Maanta meeshan waxaa isku kaan keenay, sidaad u jeediin, dhulkan beero fara badan ayaa kula yaali jireen, waxyaalo badan ayaa laga soo saari jiray oo ka mid ah sida qaraha. Waad arkaysiin hadda naftiga babaay baa meesha ku yaalla, moos baa ku yaalla, basal baa laga samayn jiray. Beeraha qaar hataa waxaa ka soo go'ay xoolo nool ayaa laga iibiyey. Beertaas inoo muuqata meesha ku taala arkaysiin, geel iyo lo ayaa hadda kahor laga tabcay. Biyo la'aan darteed ayay beerihii la angageen. Maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waad u jeediin ceelkan oo dhowr bilood naga hadlaysnaa, annagana aan daba soconay. Dowladda countiga ayaa noo samaysay. Governor Cali Bunow Qorane uu hogaaminaya, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda koontiga Cali Bunow Qorane ayaan u mahad celinayaa, iyo wiilashaanada dhammaan dowladda hoose ku jiraan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa annagoo ceelkii beeraha naga hallaabay oo beerihii ay naga angegeen, oo beeraha maaragtaa qudaar aad iyo aad ugu qiimo badan aan ka maaragta aan ka guranaynay, ee qudaarta ay ka mid tahay yaanya iyo basal, sukuma iyo isbinij, moos, bilibili iyo qara iyo daaniya yaan aad uga guranaynay. Beeraha annaga wixii tabici aan ka gurnay hataa Dhadhaab District wuu gaaray. Meeshaasaan geynaa qaraha, watermelon hataa wuu nooga baxaa. Yaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Haddana beertaanadii aad iyo aad tabaceedi noogu soo celisaan, aad iyo aad ugu mahad celinhaynaa.
100% waxaan u mahad celinaynaa dowladda countiga Cali Bunow Qorane uu madaxda ka yahay. Ceelkan wuu naga hallaawsanaa. Dhowr ceel oo kale oo la duray oo countiga hore ay durtay oo dannaana way jireen. Wixii oo dhanba haddii naloo hagaajinayo, 90% waan ku mahadsan yahay dowladda countiga Cali Bunow Qorane uu madaxda ka yahay. Beertaan mar baan dheeftii ka soo baxday magaaladan aynan qudaar meel kale ka soo baxi ka imaanaynin, laga raystay, qudaar meel kale ka imaatay, beec jaban ninku qaata iyo nin bilaash ku cunaba. Qudaartii meesha ka baxda magaaladan iyo inta tuulada gaararkeeda aba ay anfacday. Wuu naga hallaabay. Hadda waa beerahaas aad arkaysiin laga guuray, geedkeeda dhan buu angayay, geed miroodka ahaa. Waa Ilaahay mahaddii dowladda annada countiga ee soo dooranna ee maanta xukunka haysa, haddii ceelashii intay dib noo soo fiirisay ay noo hagaajisay, mahad baan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ceelka biyaha oo ay dowladdu deegaanka u hagaajisay dadka tuulada ayaa ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ismaamulka deegaanka Gaarisa uu ka wado tuulooyinka iyo goobaha ay ka jiraan baahida badan ee shacabka ama ay abaaruhu saameeyeen. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.